Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga oo mudanaha laga soo doortay waaxda Dhammaajaaley Ward. Waaxda Dhammaajaaley Ward way weyn tahay, waxay ka bilaabanaysaa ilaa qeyb qaxootiga Dhagaxley bay kaga jirtaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyo qaxootiga mudaaharaada inaan garabkooda nahay, anagana aana fiirsan karin waxyaalo nooca u dhacayo, inaana la hadli doonno hay'adaha ay qusayso, khaasatan WFP, UNHCR. Waxyaalaha qaxootiga mudaaharaadka u keenana inuu yahay arrin ku qaasatan qeybab raashinkii loo kala bixiyey, qeybtaasoo categories laga suubiyey, category 1 iyo 2 iyo 3 haddii laga dhigay qaxootiga. Arrintaa waxay u baahneed in laga waqti badan lagu qaato, oo waxaa jirtaa nidaamka sharciga dowliga oo constitutionka public participation wax la dhahaa jira, oo qaynuun oo la suubiyo in dadka afti laga soo qaado, aftidaasoo ay ku ogolaadaan qaabkii. Waxaa la suubiyey tirakoob iska nidaamsan oo WFP iyo UN ay suubisay, taasoo dadkii ay afar qeyb u kala saartay. Taasna afartaa qeyb dad waxaa ku gale maskiin leh, agoon leh, ilmo leh oo aan geli karin qeybtii loogu talagalay. Kamay fiirsanin umayna eegin inay waxyaalahaasoo kala dhici karo. Waxyaalaha inay fudeed iyo degdeg ku qaataanna may aheen. Annagana qaxootiga bannaan baxayaan garab u nahay, waan garab istaagaynaa, maadaama aan nahay mas'uuliyiintii laga soo doortay waaxdaas, ayna noo yihiin qaxootiga marti ah, martidaasoo annaga saacad walbo aan garab u nahay insha Allah. Arrimahaas waxay keeni karaan in laga foojignaado ay tahay baahida hadduu dadka baahdo inay ammaan darro keeni karto. Qaxootiga 30 sanina la joogaan, dhibaata way iska jirtaa, laakiin aamin darro kumaana haynin. Baahi hadday imaato waxay keeni kartaa xasilooni darra, ammaankii inuu qiilqiil galo. Annagana waxaan ku boorinaynaa qaxootiga intaasoo sanay degaanka la noolaayeen oo walaalahood ahaayeen, xag iyo xaggaba la isguursan jiray, la isku danaysan jiray, beecsan la wadwadan jiray. Waxaan u baaqaynaa intaan arrimaha banaanbaxa garab idinku nahay inayna wax aamin darra ina suubinin, ammaanka aad loo ilaaliyo. Wadankan waa wadan sharci ku nool, sharcigan hoos joognaa. Waxaan rabnaa ammaanka in aad loo ilaaliyo, annagoo ah mas'uuliyiintii oona si walbay noqoto garab idinku ah, laakiin ammaanka aad u ilaaliya, shuruucda wadanka uu leeyahayna aad u ilaaliya, annagana garabkiinana insha Allah. Honorable Omar Abdi Hassan, MCA, Damajale Ward. Damajale Ward is a vast land which covers part of the refugees, starting from Dagahaley, ending to Hamey, and Damajale as the entire coverage of the ward. My communication today to the ongoing demonstration of UNHCR, WFP, we are appealing that this demonstration to be discussed in a lengthy way so that it can not proceed to insecurity which may cause to the peaceful that we are was in between the refugees and the host. If these refugees are unable to get the right food rations or food, the current situation that UNHCR has set up, the categories that UNHCR has set up, it is not something that public participation enough to the refugees and understanding that these categories may cause that many people may get problem, because the kind of demonstration we are hearing that the kind of categories that UNHCR and WFP have set, it is not something that can sustain. It's better that you share the little that WFP has, share to the among all the refugees which are in the camp. Because if you just give us letter categories 1 or 2, the other refugees may come in and collect the entire food. Because you cannot say somebody get the food and somebody to watch it. That is very unfortunate. We want UNHCR and WFP to revert back, to go back to the drawing board and to re-energize so that demonstration not to continue, that in order not to create insecurity to our constituency in Dadaab and in Fafi. We as the leaders will come together, discuss a lengthy discussion about this matter, and we are in support Of this demonstration, so that if you don't maintain this food, giving food to the refugees, we are not ready. You better give away so that you can do a resettlement back and peaceful to the country in order to create internal fight between the refugees, because these are very peaceful people. We have very peaceful land, we have very peaceful constituency, we have very peaceful world. So we don't want to have any anarchy or any problem or any security. Please settle back, go back to your drawing board. We as the leaders also will come together, bring back to our brain together, and come together and reach amicable solution so that we can stabilize ongoing demonstration to be stopped. I will further seek Honorable Farah Maalim, Honorable Salah Yaqub, Mheshimiwa Dadaab, Mheshimiwa Majority Leader Muhammad Abdi Farah, as MCAs on the refugee part, we come together, have brainstorm, then back communicate to the WFP in order to settle this matter and to control the ongoing demonstration in order not to come or create insecurity to our areas. Thank you very much. God bless you.